Asalaamu calaykum asxaabteena meel walba joogtiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan rabay aan jeclaystay inaan nadaafad yar ama cleaning aan sameeyo qolka oo dharka. Marka waan ila wadaagaya insha Allah sida aan u rabo inaan u sameeyo. Marka hadda sidaan ayuu u yaalaa. Hadda marka waxaa jeclaystay inaan wax yar ka bedelo sida hore uu u yaalay. Soo dharkii iyo wixii ii saarnay ayaan ka qaadayaa. Marka waa soo tirtirayaa oo waa soo nadiifinaa. Kadib ayaan isla arkaynaa insha Allah waxyaabaha aan rabo aan jeclaystay inaan dhigto. Waa kana asxaabta, waan ka gaari waayey inaan waxyaabaha dhan aan soo duubo, laakiin waa kuwana markaan soo dhameeyey kadib ayaan soo duubay. Jaakada iyo fintarka iyo adig dharkeygii ayaan kala socday sida ujeediinba siday isleeyihiin ayaan dhinacyada isku mariyey. So sida arkaysin dhulkana alaabtaas yarta oo sharxaada ayaan dhigtay. Geedkaas waxyaabo carfa ayaa ku shuban kartaa oo hawo iyo yacni caraf ayuu qolka kaaga dhigaa. Korna waxaan kusoo habeystay boorsooyinkii, boorsooyinka kaliya ayayba kor ii deeqday. Marka waxaaga yarka aa haystid hadaa isku habeysatid kaale iska arag aan ku dhaha, waxay kuu noqonayaan maasha Allah wax aad u qurxoon. Dhinacan kalena saakooyinkii ayaan dhigdhigtay. Marka maasha Allah waxa yarka qolkaaga yarka sida aad jeclaysatid ayaa u habeysan kartaa. I hope inuu ni cajibi doono maantay sida aan u habeystay qolkeena. Insha Allah adigana hanaga iloobin like, subscribe-ta. Hadda ilaa intaa nala soo gaarto waana ku mahadsan tahay markasta sida wacan aad noo daawatiin iyo dhiirigelinta aad dhankiina ka helno.